Inaad aaddo wayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 436 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xifdiye, aayadaha dambe ee suuratu Alfaatixa ma ku ducaysan karaa sujuudda dhexdeeda?
Si kale haddaanu nidhaahno, ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray sujuudda dhexdeeda ma lagu ducaysan karaa? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan oo kale, rabbanaa laa tusiq quluubana oo kale, ihdina asiraata almustaqiim oo kale. Ducooyinka Qur-aanka sujuudda dhexdeeda ma lagu ducaysan karaa? Masaladaasi si guud waxaa ku soo arooray axaadiid nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, Axmed iyo Muslim yaa soo saaray. Wuxuu nebigu leeyay sal alla alay wasalam: alaa innii nuhiitu an aqra'a raakican aw saajidan. Waxaa la ii diiday buu nebigu leeyahy, dabcan Allah u diiday, in aan Qur'aanka akhriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Sujuudda dhexdeeda Qur-aan laguma akhrin karo, rukuucdana Qur-aan laguma akhrin karayo. Wuxuu nebigu yihi: fa ama alrukuuc facadimuu fiihi arabb. Markaad rukuucsan tihiin alla weyneeya, tasbiixda iyo xamdiga, subxaana rabbiya alcadiim, soo maah? Wa ama asujuud faاjtahiduu fi dducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Markaad sujuudsan tihiinna ku dadaala ducada, waxay u dhowdahay in laydinka aqbale, in laydinka aqbalo ayay u badan tahay. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in aan Qur-aan lagu akhrin karin rukuucda iyo sujuudda. Xadiid kaloo fii Saxiixi Muslim ku yaallo min xadiidi Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay: nebigu wuxuu iga reebay inaan Qur-aanka akhriyo markaan rukuucsanahay ama aan sujuudsanahay. Saas daraaddeed Qur-aanku wuxuu leeyahay meelo kale, laakiin rukuucda iyo sujuudda maya. Ducooyinka Qur-aanka culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen haddii uun duca loola niyoodo oo duca uun ula qasto ruux ee uusan Qur-aan akhrintii ula qastin, marka waa ku ducaysan karaa bay culimmada qaarkood leeyihiin, oo markaa macno ducay xambaarsan tahay, Qur-aan ahaan ma aha. Sidaa culimmada qaarkood baa maray, laakiin xadiidka ama axaadiista sida ka muuqata itlaaqeeda iyo cumuumkeeda maysan kala qaadin, ama duca u niyood ama Qur-aan u niyood, axaadiistu ma kala qaadin. Sidaas daraaddeed sujuudda dhexdeeda Qur'aan ha akhrin, xataa ducooyinka Qur-aanka ha noqdeen. Rukuucda dhexdeedana Qur-aan ha akhrin, xataa ducooyinka Qur-aanka ha noqdeen. Adciyo kaleetaa jira oon Qur-aan ahayn oo soo aroortay, kuwaa baro insha Allahu tacala oo meesha geli. Wabillahi towfiiq.